Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigtay daraasad lagu sameeyay saameynta dhaqan-dhaqaale ee coronavirus uu ku yeeshay guud ahaan dalkeena, waxaana laga suubiyey guud ahaan gobollada dalka daraasadaasi. Daraasadda oo 30 daraasadood ahayd islamarkaasina qaadatay muddo 4 bilood ah ayaa guud ahaan waxaa lagu sameynayay saameynta dhaqaalaha ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed dhaqaalahooda. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyay daraasadan ay dowladda federaalka Soomaaliya soo bandhigtay maanta ee ku aadan saameynta dhaqaalaha cudurka COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaan Soomaaliya.
Daahfurkan daahfureynay daraasadii aan ku sameynay dhibaatadii COVID-ku u geystay waddanka, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. Saad la socotaan, sanadka hore bishii saddexaad ayaa waxaa la qaaday tallaabooyin dowladdu qaaday lagaga hortagayo ama lagu yareynayo dhibaatada ama khasaaraha uu COVID-ku u geystay waddanka ama u geysanayo markaas. Muddadii sanadkii hore oo dhan inta dambe iyo dhammaan sanadkii 2020 iyo bilowgii hadda aan ku jirno 2021, saad la socotaan, COVID-19 waxa uu khasaare baaxad loo geystay dhaqaalaha waddanka iyo kan caalamka oo dhan. Marka daraasadahan aan soo ururinay oo ilaa 30 daraasadoo la isku daray waxay tusaysaa qaybaha kala duwan ee uu aadka u saameeyey, ay ka mid yihiin ganacsiyada qayb ka mid ah, bulshada qaar ka mid ah, gaar ahaan dadka danyarta ah iyo dadka tabarta daran. Sidoo kale meelaha ka mid ah dhaqaalaha waddanka oo si gaarka ah dhibaatada u geystay ayaan ku sheegnay daraasadda. Daraasaddan marka waxay naga caawinaysaa in aan ogaano waxyaha dib u qiimeyno qorshayaashii hore noogu samaysnaa, aan fiirino bal sidii aan yeeli lahayn iyo sidii aan ula tacaali lahayn dhibaatadan cusub ee soo korortay.
Dhinaca kale, Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu ka hadlay qaybaha sida goonida u saameeyay dhaqaalaha ee COVID-19 gudaha dalkeena Soomaaliya.
Dhaqaalaha COVID-19 wuxuu saameeyey dhaqaalaha waddanka oo dhan. Tusaale ahaan, sanadkii hore bish saddexaad markii dowladdu tallaabooyinka qaaday, la xiray eerboodada, iskuullada, xarumahaas oo dhan, shirkadihii diyaaradaha, dhaqaalihii yararka ahaa ee dadka informal economiga loo yaqaano, dhaqaalaha maalinlaha ah, dhaqaalo badan sida xawaaladaha oo kale, waxyaala dhoofin lahaa dhoofin jiray oo aan dhoofin kari weynay, waxyaala wadamada laga keeni jiray, wadamadii wax ka imaan jireen oo dhan la istaageen. Arrimahaas oo dhan ayuu saameyn gaara ku yeeshay. Sidoo kale wuxuu saameyn gaara ku yeeshay dadka barakacyaasha ah, dadka xoolaha dhoofsan lahaa sanadka hore, xajkii watii la joojiyey xajkii, marka dhaqaalihii xoolahan ka heli jirin oo dhanna saameyn buu ku yeeshay, beerihii buu saameyn ku yeeshay. Marka meelo fara badan oo dadka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa dhaqaalahooda ayuu saameyn gaara ku yeeshay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan, annagoo og sanadka hore wixii dhacay, xaaladuna sidii laga baqaayay in wax soo noqdaan, bal inaan ka taabashaysano oo waxyaalo badan aan haysanay aan dib isugu ceshano, aan dadkeena aan uga sii degno khasaaro inta lagaan karo.
Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaal baayaha Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.